Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisadan ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil oo muddo ahba kasoo jiitamayay degmada Wanlaweyn, iyadoo oo markaasi dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca halkaasi ay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in markaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in si kala soc lahaan labada dhinac ay u dilayaan dadka barmageydada ah, waxaana dhowr jeer degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay macalimiin dugsi qur-aan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad kale oo markaasi magac ku lahaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhammaantood dusha loo saarinayaa inay la xiriiraan dilalkaas aanooyin qabiil, iyadoo uu dilalka qaarkoodna ay dhaceen xilli markaasi la sheegay in xiisadu ay deganeed, hase ahaatee loo malaynayo inay ka dambeeyeen ama ay aano qabiil ay la xiriirto. Waxaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhowr jeer ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo waqti dhowr soo jiitamaya. Dhinaca kalena maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin u hadlay ayaa iyaguna tira ka dhowr jeer baaqyo nabadeed kasoo saaray iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato ay sheegeen inay ku qabaan qaadka kasoo gala dhinaca dalka Itoobiya. Iraad Aadan Cali ayaa kasoo waramay magaalada Caabudwaaq.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin qaad xilligani degmada tani Caabudwaaq ka soo gala dhinaca dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a bulshada oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in degmada tani Caabudwaaq uu horay u imaan jiray qaad ka yimaada dhinaca dowladda Kenya, hase yeeshee markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii dibadda oo markaasi qaadkaasi hakaday, balse xilligaani qaad qarsoodi ah dhinaca dowladda Itoobiya uu ka soo gala degmada tani Caabudwaaq. Qaar ka mida bulshada ayaa waxa ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga joojiyo qaadka xilligani degmada tani Caabudwaaq ka soo galaya dhinaca dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi ay sheegeen in cabsi weyn ka qabaan in qaadka uu degmada keeno cudurka COVID-19 ee dhibaatada badan dunida ku haya.
Haddaan nahay bulshada reer Caabudwaaq, odayaal, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, horta magaalada nabadeeda marka koowaad Ilaahay mahadle, magaalada nabadeeda waa 100% weeye. Kadib waxaa kale oon codsanaynaa oon dowladda federaalka iyo tan Galmudug ka codsanaynaa inna naga joojiye qaadka Etoobiya ka soo furmay ee hareeriga, maadaamana naga joojiyey qaadkii mirowga ahaa, waddankana uu ka jira, adduunkana uu ka jira xanuun ba'an oo la yihahda coronavirus. Ilaahay ha naga qabtaan leenahay.
Waxaanu nahay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq. Wax walba waa samaysanay, waanu isku dubadhacnay, ammaanka iyagii baan sugnay, laakiin waxaanu sugi la'nahay cudurka halista caalamka ka dhacay, waxyaalaha fayraska uu keenayay oo dowladaha dariska ka keenay in qayb naga joogsatay. Waa Ilaahay mahadi, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug yaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu qaadir ka taaganay haddaanu nahay reer Caabudwaaq, jaadka hareeriga oo Etoobiya ka yimaada ayaa noogu yimaada si fooqal aqliya. Itoobiyana sida caalamka laga socda fayraska waa ka dhacay. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, haddaannu nahay bulshada Caabudwaaq, haddaannu nahay waxgaradkeeda, haddaannu nahay siyaasigeeda, haddaannu nahay maamulkeeda, haddaannu nahay ciidamadeeda, haddaannu nahay shacabkeeda, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa indho dheer in loo yeesho.
Kolley caalamka waxa ka dhacaya uma dhaga maarata kama dhaga li'in. In badan baan maqlaynaa wacyigelinta caafimaadka, madaxda dalka wacyigelinta ay wadaan bulshada qeybaha kala duwan iyo sida dhakhaatiirta oo kaleeto. Muhiimadda marka waxaa waaye waxaana la faray inaan fartoonaano oo qaabka aan maaragtay ku wacyigelinayo wacyigelintaas inaan qaadano. Lambarka koowaad marka waxaa weeye xuduudka magaaladan saaran. Hadda xuduudka wuxuu noo jiraa 18 kilomitir. Xuduudka maadaama intaasuu noo jiro, wax kasta waa ka imaan kara. Waxaa laga yaabaa wixii halkaa ka yimaado, hadda degmada Cawda ka yimaado, Soomaaliya oo dhan inay fidnayso. Soomaaliyana ma kala maarinta, meel kastay joogto waa dad walaalo ah.
Dalka Itoobiya jaadka nooga yimaada oo hareeriga la yidhaahdo, oo sida aannu ognahay waxaa weeye Itoobiya karoonihii baa laga helay. Karoonihaa laga helay waxaa weeyaan Itoobiya jaadkeedu si xawliya buu ku soo galaa. Jid walba oo Itoobiya ka soo gala waa naga soo galaa. Boqolaal gaari baa timaadda halkan, dad baa saaran shacab oo Itoobiya ka yimid. Waxaa weeye 100 farood buu soo marmarahayaa jaadku. Sidaan u ognahayba wuxuu soo maraa gamco badan.
Dadka cudurka qabay buu soo baxayaa. Dadkana waxaa leeyahay dadka isticmaala daroogada ayaa xanuunka ugu nugul yahay 100%.
Waxaan rabnaa dowladda inay qaadka naga joojiso. Waxa weeyaan Kenya iyo Etoobiya isku mid wey. Inay Etoobiyana loo fasaxo, Kenyana laga ma suurtagelaysa. Qaadku dhib buu nagu hayaa, meel kastuu ka imaaday. Qaadka ha naga joojiyo. Haddaan dhaa dhalinyada deegaanka, qaadka aad baan uga soo horjeednaa. Waxa weeyaan dhib buu nagu hayaa, xaduudihii oo dhan baa nagu furan. Waxa weeyaan qaadka ha naga joojiyo. Waxaan dowladda ka codsanaya inay qaadka naga joojiso, inay xaduudaha naga xirto. Weli xaduudda Etoobiya aad noogu furan, inay xaduudda naga xirto oo qaadka naga joojiso. Haddii qaadka Kenya la joojiyay, maxaa Etoobiya loo joojin waayey?
Waxaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa qaadka ka soo gudbaya xuduudka Itoobiya oo fayraska wata, oo xanuunka wata, oo dhaqaala'aanta wata, oo burburka wata. Waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, hanala ka joojiyo qaadka Itoobiya ka imaanaya, hanala ka joojiyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Daahir Ciid, maamulka degmada Caabudwaaq, wax allaale wixii waxa weye ilaa heer federaal, waxaan leenahay qaadka naga joojiya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay ahaayeen. Markaana haddii aanu fiirino, ciidamada booliiska ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana howlgalkan la xiriiray sidii loo xaqiijin lahaa amniga islamarkaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato amni ku ah degmada Hobyo oo markaasi haatan noqonaysa meel markaasi ganacsiga ku habboon, kadib markii muddooyinkii dambe ay dadka ku nool halkaasi ay wadeen ama kasoo jeedaa inay maalgashi ay ku sameystaan. Sidaas darteedna ciidamo booliisa oo jooga halkaasi ayaa si joogta howlgallada u sameeya. Taliyaha booliiska magaalada xeebeedka Hobyo ayaa warbaahinta la wadaagay howlgalkan iyo waxyaabaha ula xiriiro.
Si gaara waxaan samaynaynaa batuuliyo roondadii ayaan magaalada ku wadnaa. Hameen kasta sidaan baan u roodnaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaa caawa nagala qayb gashid, nagala qayb gashaan. Aad baan inii soo dhoweynaynaa. Shaqadeennu sidaanay u socotaa hameenkii, maalintiina sidoo kale u socotaa. Aad baan ugu faraxsanay inaa noo timaadid, waxaan hayna nala aragtid, culayskaanu hayna nala aragtid, nagala qayb qaadatid. Waxaan aad ugu sii faraxsannahay misna caawa inaan nagalaba qayb gashay. Aad baad u mahadsantay.
Iyo taliyihii degmada dhammaantood. Caawa waxaa u jeedaa ciidamadii booliiska oo rondeynaya degmada. Habeen kastana jawiga saasay u sameeyaan. Isbeddelka magaalada iyo amnigeeda 100% maasha Allah weeye. Dadkan waa isku kalsoon yihiin, shacabka iyo booliiskan way wada shaqeeyaan. Guddoomiye, haddee maadaama aad soo gaartay degmada Hobyo oo kormeera ku joogtay, waxaad u jeedaa inay degmadii iyo maaragtay ciidankii iyo shacabkii ay wada shaqaynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kuwa kalena inay nagu daydaan oo degmada Hobyo maanta maasha Allah degadii u furan tahay.
Ganacsato u dhalatay dalka Jabuuti ayaa lagu waramayaa inay ku xayiran yihiin xuduudka maamulka Somaliland uu la wadaago waddanka Jabuuti. Wararkaan heleyna ayaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirto ka hortagga cudurka coronavirus oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Jabuuti xuduudka u dhexeeya uu ka socday baaritaano saa'ida oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa in dad qaba xanuunkaas ay gudaha u galaan waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Arrintan ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale madaxda Jabuuti intuba kama aysan hadlin, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in ganacsatadaas reer Jabuuti weli ay ku xayran yihiin dhinaca xuduudka. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa beeniyey in askari ka tirsan ciidanka maamulkaas uu ka dambeeyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee habeeno ka hor ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, xilli ay soo baxayeen maalmihii lasoo dhaafay warar ku saabsan in qaraxii ismidaaminta ahaa ee uu ku geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland uu ka dambeeyey askari ka tirsanaa ciidanka Puntland. Ayaa waxaa arrintaas ka hadlay afhayeen u hadlay saraakiisha ciidamada Puntland oo sheegay in wararkaas ay yihiin mid waxba kama jiraan, islamarkaana aysan askarta Puntland wax shaqaa ku lahayn qaraxaas.
Halkan dhinacayga waxaa taagan Cabbaas Abuukar Cabdi. Cabbaas waa nin maalmaha kan saxaafadda iyo meelaha lala wareegahayay oo hadalladaas lagu hadalhayey inuu ahaa ninkii isqarxiyey oo guddoomiyaha gobolka isku qarxiyey. Hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Muxyidiin. Arrintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arrin jirta maaha, arrin maragmadoontaa weeye. Cabbaas waa kan dhinacayga taagan.
Mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, Shabaab ma aha, isma qarxin, wax jira arrintaas ma aha. Wax ciidanka booliiska loo nisbeeye ma aha, wax Jenaraal Muxiidiin loo nisbeeye ma aha. Jenaraal Muxiidiin jenaraal waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland, xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye, waa nin habeen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weye marka in maaragtay arrintaas maaragtay la wadwado dadkeenna, in dadkeenna si dadkeenna loo kala qaybsho ama dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama makhaayadaha lagaga sheekaysto ma aha. Waa inay dadkeennu ka digtoonaadaan waxyaalaha noocaas oo kale ah.